Assalaamu calaykum. Waxaa ayaamahan soo batay dad social media ku jiro oo markaasi muuqaalo soo duubo ama markaasi ku dhahaa lacag ayaan ku sameynay muddo gaaban ee kaalay adigana lacagtan sameey. Ujeedkoodu waa in adiga lacag ka qaadaan, balse lacag ma sameynin ayaga, lacagna meesha kuma hayaan ee waxay isku dayayaan inay adiga si oo markaasi wax kaaga qaadaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waxaan idin wadaagi doonaa waxyaalo dad badan lagu dhacay, dad dhalinyaro badan oo ka cabanaysa inay ila soo wadaagtay, dad badan ay wax iga weydiiyeen markaasi oo laga yaabo aniga markaas inaan xoogaa waxay ku yara dhaamay, taas ugu kaliftay inaan muuqaalkan soo duubo. Sidoo kaleeto waxaa qabsataa number 1 ilaa 100, dhowr lambar oo kamid ah waxaa ku xusan ku hadalkaada ama internetkaaga. Markaasi nambarkaa qabsatidna anaa kula soo wadaagi doona insha Allah. Aan muuqaalkan hore u gudagalno. Labada asbuuc ugu dambeysay waxaa dhanka iyo TikTok ku badan xataa YouTube-ka mararka qaarkood muuqaalo oo markaasi tusaale ahaan muuqaal sawira waxaa soo dul saaray sawirkan oo kaleeto. Sawirkan waxaad aragtaa views yar markaasi ama views ka macquul ah iyo lacag aad u fara badan oo qofku wuxuu ku leeyahay 24 saac ama intaasoo lacag ku sameey, hal muuqaal intaasoo $100 ka sameey, 20 maalina YouTube-ka monetization iyo darkud waxaas ku gaarnay iyo waxyaala saas ah. Markaad dib usii geshida hore usii baartidna waxay ku leeyihiin waxaana ku baraynaa ee kaale noo imaad, koorasaa bixinaa ama lacagay kaa qaadayaan. Markaas kooraskaas ma ahan mid sax ah. Muuqaaladan iyo sawirkan meesha ku keeneen xataa anigu waan kuu keeni karaa oo social media ku jiraan oo anaa ku tusi kara hadda halka lagala soo dego haddaa muuqaalasaan aad rabtid ama sawir noocaan ah. Waxaa ka codsanaa adiguna inaadan sidaasi sameynin oo aadan dadka ku dhicin, maadaama waxa halkaas kaasoo gala ay yihiin xaaraan, qof islaameedna ama qof bini aadanna aada dulmisay. Marka halaga digtoonaado. Muuqaalka wuxuu ku kalifay intaas oo keliya waa dad badan, dhalinyaro badan oo ka cabanaysa oo qaar dhanka iyo Telegramka markaasi su-aal laga soo weydiisay iyo dhalinyaro kaleeto markaasi halkaas waxaa kasoo weydiiyey. Waxa ugu badan oo ayaamahan dadku ay ka cabanayaan waxaa waa qofku wuxuu ku leeyahay waxaa jirta sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay akoon oo AI muuqaal ah ku samaysatid ku siinaya qiimo yar waay, ama course AI muuqaal ah ku samaysatid ayaan ku siinayaa, balse lacag ka qaadayaa qofkaasi, waxbana kugu soo celin maayo. Laga yaabaa inuu course muuqaalo isugu soo sameeyo, course waa ku leeyahay, kuwaasoo waxba kama jiraan ah oo markaasi wax macquul ah aan ahayn. Muuqaalada AI oo kaleeto uu ku leeyahay qofku waxa waaye akoon raqiisa kaaga dayna ama AI ah. Qof walba akoon AI wuu samaysan karaa, adigana samaysan kartid. Course-na uma baahno, keliya inaad lacag ku shubato ayay kaaga baahan yihiin. Lacag badan lagu shubaa AI akoonka markaad samaysanaysid. Akoonka inaad samaysato wax iska easy ah, waa magacana ku qoratid, in emailkaada kusoo daaratid iyo keliya inaad lacag ku shubatid. Kaagama baahno course iyo waxyaalo lamid ah. Midda kaleeto, sanadkan course-ka waa jiraan course macquul ah oo dad la isku halay karo, markaasi course waaweyn bixiyaa, balse waxay u badan yihiin ada markaad aragtid xataa qofka kule course bixinaya $10 kaa qaadaya. Course la hubo 100% ah oo markaasi aad lacag ka samayn kartid haddaad course-kaas wax ku saabsan yahay aad barato, hadduu noqdo digital marketing iyo waxyaala saas ah, oo wuxuu kaa siinaya lacag aad u yar, balse wax meel gaarsan ma ahan oo wax markaas oo isagu iska soo aliftay ama wax yar oo markaas uu ka fahmayo. Course-ka waaweyn adduunka waxaa lagu bixiyaa boqolaal dollar. Ma jiro course ka yar dhowr boqol oo dollar, $400, $500, kumanaan dollar oo course-ka qaarkood lagu bixiyaa, iyagoo English iyo Carabi ku baxaayo. Markaasina haddaad si fiican u baratid, markaasi tahay wax 90% la isku halay karo inaad waxaa samaysay, inkastay ku xiran tahay qofkaas iyo nasiibkiisa iyo weliba wuxuu calafka kuleeyahay asagii wuxuu u qornaa markaasi. Tusaale ahaan sawirkan oo kaleeto waxaa lagala soo degaa application, waxaa laga soo printer in la yidhaaho umalaynaya oo sawirkaa rabtid aad ka heli kartaa halkaas. So markaas screen shot ahaan markaas aan ku dhahay screenka mobilka idin soo duuban oo idinka soo samayn doona sida halkaas sawirada loogala soo dego. Sawir any sawir u baahan tahay halkaas kala soo degi kartaa. Keliya waxaad ku qori kartaa waxaad u baahan tahay YouTube money ku qori kartaa, YouTube monetization, YouTube Studio monetization ama 1 million views, waxyaalahaas ku qoray sawirka meesha kala soo degaa. Marka saas ku sameynaya. Adigna waxaa ka codsanaya intaa markaas waxaad aragtid inaad sameynin, aan dad aadan ku dulmin. Dulmiga ma fiicno. Haddii markaas halkaas wax kaa soo galaan haba yaraateene, wax waa waxba ka faa'iidi maysid, keliya waa xaaraan iyo wax dhibaato ku keenayo. Ugu dambeyntii muuqaalkan intaas unbaa ugu talagalay. Haddii markaas aad kula tahay in markaas uu faa'iido keenayo, like saar. Kanaalka dadka cusub tahay Warsame Mediana subscribe saar. Waa waxa waaye adigoo aniga ugu support garaynayo. Muuqaalka xiran waa arki doonaa.